Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ninkii Fiqi ahaa ugu dambeyntii wax uu hadlaba oo uu sidoo kale Somaliland iyo shacabkeeda aflagaado teeda ugu xun u geysto, ugu dambeyntii maanta waxa uu birqasabadeed la tiigsaday bulshadii gobolka Sool. In badan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan u sheegaysay in maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari ay ka yegleeleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin wufuud tira beel ah oo ka soo baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Haddaba intaanay ka soo bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay kusoo wajahnaayeen Laascaanood, waxay markii ugu horreysay si cad u qireen in ay u socdaan Somaliland, weliba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka tirsan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadalkii Axmed Macalin Fiqi ayaan horta dur istaagi doonaa, kadibna falanqaynta ayaan iskugu soo dullaabanaynaa, iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan yahay hadalka Axmed Macalin Fiqi oo ugu dambeyntii qiray in bariga gobolka Sool, magaalada ugu weyn Laascaanood, ay tahay Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dadkaasi in ay sii ahaadaan Somaliland, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay marka si wacan u qirayso in
Dhulkii la isku dhihi jiray British Maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynastaas lahaa yaan dhex taagannahay.
Hadalkii Axmed Macalin Fiqi la daawo.
Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaa ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan. على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkaanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaa ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo Ayadoon wax cabsiyi jirin, cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
In dhulkan uu yahay Somaliland, sidoo kalena ay qayb ka yihiin reer Laascaanood dhulkii laysku oran jiray British Protectorate Somaliland, oo dabcan xukuumadda Somaliland ay in badan u sheegtay bulshada caalamka inay Laascaanood tahay qayb. Dadka reer Soolna waxa ay odhan jireen ma nihin Somaliland ee waxaan nahay dad reer Soomaaliya ah, sidoo kalena wax xuquuqa kuma lihin Somaliland. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii si cad ugu sheegay in ay Laascaanood tahay qayb ka mid ah Somaliland, islamarkaasina hadda uu joogo Somaliland. Haddaba tan ayaa waxaa loo macnayn karaa in dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay maqashay dhambaalka aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil, in uu muujinayo in ay hadda bilaabaan inay caalamka u sheegaan inay qaybo ka mid ah Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Laakiinse warkaasi haba yaraate ee war suurtagal ah kama noqon karo saaxadda dhanka siyaasadda, waana la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay iyadoo oo maleeshiya taageeraysa ay qaybo ka mid ah gobolka Sool ku habsadeen dadkaasi, islamarkaasina halkaasi ay gacanta ku hayaan qaybo ka tirsan dadka deegaankaasi. Somaliland sideedaba waa shan degmo oo kala ah Laascaanood, Burco, Boorama, Berbere, Ceerigaabo iyo Hargeysa. Shan ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa si buuxda gacanta ugu haysa, laba degmo ayaa si rasmi ah uga maqan gacanta Somaliland, waana degmada Laascaanood iyo sidoo kale degmada Buuhoodle, oo kuwaasi hadda ay ka taliyaan dadka deegaanka qaybo ka mid ah. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay halkan uga jeedaa? Inta badan waxaa laga yaabaa inaan dadku si caadiya u arkaan, laakiin maabka Somaliland iyo sidoo kale khariirada Somaliland marka ay fagaarayaasha caalamka joogto waxay si rasmi ah usoo bandhigtaa in dhulkii Somaliland xadkeedu uu yahay ee aana iyadu meel kale u socon, sidoo kalena xadadka Afrika aanay ku tacadiyeyn oo aanay wax dheeraad ah kusoo kordhinayn, ee keliya ah ay xisaabtu tahay sidii ay xaqiiqadu ahayd, islamarkaasna dhulkii ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kala xukumayeen wixii ka horreeyey 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo in ay sideedii Somaliland u degto. Taasina khilaaf mayso sharciga Midowga Afrika u yaalla ee ku aadan arrimaha dhanka xuduudaha. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxay hadda isku qasaysaa wax aan haba yaraatee isqabanin ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Hadalkan waxaa ka cadhooday islamarkaasina si weyn uga soo horjeeday qaybo ka mid ah bulshada gobolka Sool oo ku sifeeyey hadal qadaf ku ah, islamarkaasina ku dhowaad dad gaadh iyo 2000 iyo wamaazaada ay kaga dhinteen diidmada magacaasi Somaliland. Laakiinse xaqiiqada ayaa Axmed Macalin Fiqi ugu dambeynta u sheegay, waxaanu si cad u taabsiiyey in dhulku uu yahay Somaliland, sidoo kalena dhulka iyo dadkuba ay Somaliland yihiin, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Hadalka Somaliland inta badan waxa uu Somaliland siyaasad ahaan masraxadyada caalamiga ah uga gooyaa wax badan. Taa beddelkeedana waxay Somaliland ku caanamaashay adeegsiga magacaasi iyo sidoo kale taariikhdeeda mugga weyn ee ku saabsan xilliyadii kala duwanaa ee Somaliland soo martay.